Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waddo cusub ka dhagax dhigtay xaafadda Dabla Taagay. Xogayaha fulinta dowladda hoose, Mudane Axmed Yoonis Aadan Juxa, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa dhagax dhigay waddadaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka.
Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa annagii xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo hogaaminaya xogeyaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waddo ku taalla degmada Macalin Haaruun, xaafadda Debla Taagay, oo nin muwaadin oo reer Somaliland ah, magaciisa Ibraahim Cali Jaamac laydhaa, oo ugu deeqay xaafaddan. Waddadaa dherarkeedu waxa weeyaan 1.7 kilomitir.
Halkan aanu taaganay waxa weeyaan Dabla Taagay oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun, waddadan oo u socota bari iyo galbeed, oo ah kilomitir iyo 700 mitir. Waxaa samaynaya oo ku deeqay inuu sameeyo nin muwaadina oo reer Somaliland ah, Ibraahim Cali Jaamac. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay.
Muwaadiniinta Somaliland aanu ku leenahay, war sidaa dhallinyaradu ugu dhiiranaysa ee ninkaa Ibraahim Cali Jaamac ugu dhiiraday inuu wax u qabto magaaladiisii iyo xaafaddiisii iyo eeriyadiisii, idinkuna waxaa laydinka baahaysaa si la mid ah.
Dadan sida la sheegay amba injineeradu ay sheegeen, waa 1 kilomitir iyo 700. Sidaa laajiga waddadaasoo kharashka ku baxaya uu 105,000 qiimaynteeda laga dhigay. Ibraahim Cali Xaaji 45,000 ayuu, 45,000 buu ugu deeqay. Waxaa kale xildhibaan Maxamed Awaadan ayaa $5,000 waddada ugu ballanqa uu ku deeqay. Axmed Cagaweyne oo ah nin iskuulka cisbitaalka xagga hoose ka dhigana $5,000 buu ku deeqay. Nuur Muse Shiraaqlana $3,000 buu waddada ugu deeqay. Bartaasoo 13,000 aanu hayno iyo 45-ka Ibraahim oo lacagtaasoo 68,000 imanaysa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ibraahim Cali Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wadadan dhagax dhigayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo xooghayaha iyo dhammaan xildhibaanada hawshan kasoo shaqeeyey, aadka iigu fudaydiyey inaynu maanta hawshan aynu dhagax dhigeeda galno wadadan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya dhammaan dadka deegaanka ku nool iyo magaalada Hargeysaba inay anfacdo magaaladaasi wadadaasi. Aad iyo aad baadna dhammaantiin u mahadsantihiin.
Dadweynaha xaafadda waxaan u sheegaynaa dhammaantood inay gacan ballaaran siiyaan sidii waddadaasi u samaysmi lahayd ilaa 200 ilaa u gaari lahayd. Waxay ka soo bilaabaysaa 150-ka degmada, labada degmo dhexdooda ay soo maraysaa, waxay ku xidhmaysaa beerta ilmo Raamaale, way dhaafaysaa, 200 bay tegaysaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh gacan waxay hayaan ku soo darsadaan contributionkiina horey baan.
Ugu dambeyntii xoghaye Axmed Yoonis Aadan Juxa oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay waddadan cusubi u leedahay shacabka ku dhaqan degmooyinka Hargeysa. Waxaanu halkaasi ugaga baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa in lagala shaqeeyo dowladda hoose sidii ay u hirgelin lahayd waddadaasi.
Dowladda hoose awooddii ay magaalada ku wada gaadhi lahayd ma hayso. Dhaqaalaha yar aynu haynaana mid inagu filan maaha. Siyaasadda aynu qaadanay ee jidadku waxa weeye inay xaafaddu wax la timaado, dowladda hoosena wax ku darto, xaafadduna 40% la timaado, annaguna aanu wax ku darno. Xaafadaha ugu hooseeya guddiyada horumarinta ayay ku jiraan, xaafadan Sheekh Nuuri ay ka mid yihiin. Iyaga waxaan leeyahay war ka kaca fadhiga oo guddiyo horumarineed abuura. Waxbaynu qabsan karnaa haddaynu isku tiirsanno. Ibraahim Cali Jaamacna halkan waxaan leeyahay Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kuugu daro. Waxaad soo kordhisay wax aanay ku dhicin tijaartii waaweynada dalka joogtay. Waa inan yar, waa nin dhallinyaro ah, laakiin waa nin xilkas ah. Wuxuu ku dhiiraday wax aanay tijaartii waaweynada magaalada ku dhiiranin. May dhicin weli nin taajiroo idhaa waddaan samaynayaa, qaybtaydii baan hayaa, kaale qaybtiina ku dara, may dhicin. Ganacsada dalka kamay dhicin. Waxaan leeyahay dadweynaha Hargeysa, nin hilaab xumin wax qarsanayaabaa la moodaa. Waar qolada ganacsatada iyo culimmada, cid walba waxaanu leenahay, war bal waxaanu hayna kaalay oo nala eega. Hadday Hargeysa ku filan yihiin iyo hadday ka yar yihiinba, kaalaya nala eega oo Hargeysa waxaanu haynaa haddaanay ku filayn, war nala qabta, magaaladu way naga xoog roontee.
Ugu dambeyntii xoghaye Axmed Yoonis Aadan Juxa oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay waddadan cusubi u leedahay shacabka ku dhaqan degmooyinka Hargeysa. Waxaanu halkaasi ugaga baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa in lagala shaqeeyo dowladda hoose sidii ay u hirgelin lahayd waddadaasi.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.